Qiiraanu hadli kari laanahay, qiiraanu hadli kari laanahay maanta. Ma tii Xamar baa maanta noo timid? Waar waxaan leenahay si degdega xabaalaha dayrkooda loo soo dhiso. Maanta ninka ganacsi ka dayaya inuu halkaa oo jogooyniyo guryo ka dhisa doonaya caalamul barsakh dadkaa ku jira, Ilaahay isaga ha geliyaan leenahay horta.
Tani noqon mayse dee waxa weeye xabaalihii Xasan Sheekh Maxamuud Xamar oo gidiga ka dhex faqay noqon mayse. Tani gacmaha la iskula tegi baan leenahay.
Aniga halkan eedaday waxaa ku aasan aabbaha ila dhatay Nimca Cabdillahi Colhaye. Cidna uma daba joogsanayo haddii dayrkaas sidiisii lagu soo celin waayo. Ganacsatada waan isnaqaanaa halkay degan yihiin, nin walba gurigiisaan ugu tegaynaa.
Xabaalo in la qodo oo magaranaysa lagu hamiyo nasiib darro weyn weeyaan. Waxaasoo kale waxaan aragnay maaha, ab iyo isirtoona ma lihin.
Gacmahan isula tegi lahayn nimanka halkaa hunguri ka galay inay xabaalaha faqaan dadka lafaha. Halkan habaryartay baa ku aasan, hooyadii la dhalatay oona aan aasay.
Waxaanu ku sugannahay goobtii aan ku dhashay, madashii waxa weeye Ilaahay igu dhaliyey, waa magaaladeydii. Runtii waxa weeye halkan waxaa naga dambaysaa waa xabaalihii. Waxaa ku aasan aabbaha iyo walaalkii, raximahullahu raxmatan waasica. Waxaa ku weheliyey sidoo kale dadka garbahayga jooga waalidiintoodii. Meeshan idin muuqatay hadda baaba'san waxaa ahayd goob tabac aanu gelinay, aanu dhisnay, waxa weeye muddaba aanu ka soo ilaalinay, daryeelaynay. Niman waxa weeye iyagu barhkood ay xidhan yihiin oo hadda sharcigu laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen, oonu u mahad celinayno taliyaha qaybta ugu horeeye. Waxaan baaq u dirayaa suldaanka guud ee beelaha Makaahil ama beelaha Gadabursi, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleeman Cali Ismaaciil. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa maayarka magaalada. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa laamaha ay khusayso oo dhan, gaar ahaan golaha fulinta. Waxaan leeyahay oo halkan baaq labaad aan uga dirayaa nimankii sidaa meesha tan ka yeelay, haweystay, soo hunguriyeeyey inay aniga oo nool aabbahay wuxuu halkaa ku aasan yahay waa 30 sannadood. Muddo 30 sannadooda nimanka damcay ee hunguri ka galay ee sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud la yimiday magaalada, sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud ee meydka iyo xabaalaha la qodanayay la yimiday, ragga soo hunguriyeeyey, wallaahi bilaahi waa tallaahi waad naga horraynaysaan, oo bilaahi waa tallaahi waad naga horraynaysaan. Ninkaa hooyadii nin dhashayow, bal kaale goobtan iskeen. Si dhuumashaa baa derbigaa lagu dumiyey. Waxaan amrayaa oon codsanayaa laamaha ammaanku inay ciqaab ku waajibta inta xidhan iyo inta baxsatayna in gacanbira lagu soo dhigo, lana mariyo waajibaadkii xuquuqda ay lahaayeen. Waxa weye meytidaasi iyo xabaaluhu ay lahaayeen. Haddii la marin waayo sharcigaana kala xadaynayey, annagaa waajibkaiya ka marayna. Waxaan kaloon fariin aan u dirayaa cid kastoo hunguriyeynaysa halkan oo lahayd wadda nooga saar iyo waxa weeye xabaalaha noo waxwaxee iyo waxa weeye waa la iibsan doonaa. Warkaale annagaa hor joognay, anaa kaa iibinaya maanta. Balkaale haddaad naftaada nacday, kaalay maanta. Ninka hooyadii raba inay goblantow, kaalay iskeen goobaha noocan oo kalea. Waxaan maayarka ka codsanayaa, maayar, sidii warqadii fasaxee hore aanu maayaradii hore ka haysanay, waxa weeye adiguna si deg dega derbigaa noogu dhisto adaanu kaa codsanaynaa. Nimankaana waxa weeye waajibka iyo sifo sharci in laga maro oon lagu cafinin oo ciqaabta ay mudan yihiin la mariyo, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama ganacsada ha noqdo iyo inta daaha gadaashiisa ku jirtaba, waa digniin culus oonu siinayna weeye. Waxa weeyaan nimanka noocaasa iyo waxa weeye raggii la adeegsaday, nimankii UMka la siiyey, dhammaanteen waynu isnaqaanaa. Mandaqadan Boorama inama kala qarinayso, xogtiaan waynu kala haysanaa. Gadaal uga noqda, gadaal uga noqda, stay aware from xabaalaha. Mar labaad iyo inaan isku soo noqonin, waa markii labaad, waa markii saddexaad ee arrinta tan oo kale ay dhacdo. Mar waxa weye 2012-kii, mar waxay ahayd 2016-kii. Isku daygii saddexaad wuxuu yimid intaan waddanka ka maqnayn buu damaca noocani ku dhashay. Damaca noocani intaan waddanka ka maqnayn ayuu ku dhashay. Maanta annagaa u joogna haddaba, maanta waalidkii ay dhaleen baa u jooga. Bal waxa weeye haddaba ninka ganacsatada ah, ninka suldaanka ah, ninka waxa weeye caaqilka ah, ninka waxa weeye isagu caqligiisu ka keenay inuu xabaalaha derbigeega uu dumiyo, misena geedaha ka jaro, misena waxa weeye jagaysto ku hamiyayow, waxa weeye caqligaagii soo celi.
Halkan waxaan u joognaa dad hungureeyey inay xabaalaha fadhaan sidii aad mooddo in dusha laga soo amray Soomaaliya oo iyadu ku caanamaashay noocaa. Waxaa ku aasan haddii Ilaahay idhaahdo dad badan, waxaana ka mid ah walaashay Xaali Cumar Colow oo ahaa dadkii ugu horreeyey lagu aaso oo meeshan agteeda ay booyada ku jeedhay. Dad badan oo kalena way ku aasiyeen oo iminka ay joogaan carruurtoodii. Markaa dad baa hunguri galay oo doonaya inay maaragtay meesha xabaalaha hungureeyey oo markaa doonaya inay boobaan, derbigiina ka gooyey, jebiyey. Allahuma salli calaa Maxamed, muxuu ahaa geedihii xataa harka yare xabaaluhu ka helayena ay ka gooyeen. Waa hunguri galay. Waxaanu ka codsanaynaa maayarka iyo barasaabka iyo dhammaanba guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal inay tallaabadaa ka qabtaan oo wax weyn ka qabtaan si ay dadka hungurigu soo qaaday ay u joojiyaan, sharcigana u mariyaan, aanay sii dayn ilaa laga qoro dee sharcigu siduu yahay loo mariyo.
Marka waxaanu joognaa halkan waalidiinteeda ku aasan dadka xabaalaha hungureeyey ee nolol ay u gashay iyo shaqo. Waxaan u sheegaynaa guddiga nabadgelyada gobolka Awdal, kow taliyaha qaybta booliiska, maayarka, barasaabka, madaxda degmada iyo gobolka Awdal in ay meeshaas dadka ay tallaabo sharciga ka qaadaan. Haddii aanu sharcigu gacmaha naga qabanayna, gacmahan isula tegi lahayn. Nimanka halkaa hungur ka galay inay xabaalaha faqaan dadka lafaha halkan habaryartay baa ku aasan hooyadii la dhalatay oonaan aasay. Marka adeer ma ogolaan karno wax dhaqanka islaamka Soomaali dadka iyo Somaliland iyo dadka islaamka sheegaya maaha, wax nololna maaha. Dadka noocan ay shaqadooda waxa noqotay dhulka shaqaa u raadsadaan. War waa inaa xabaalahan si degdega loo dhiso oo harkii iyo geedihii wixii lagu soo celiyo. Dowladda waa talaabaad ka qaada. Haddii ay ka qaadi weydo raggaa xidhan markay soo baxaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ta ka dhacda waa loo joogi doonaa. Annaga sharciga gacmaha naga hay saaxiib, waan naqaana, waan isnaqaanaa. Bal cidda halkaa noogu imatay ee nagu qabsata bal ha la arkeel soo daaya haddii amni helaan. Hayr ha la dhiso, dayrka ha lagu soo celiyo, dhirteedii ha lagu soo celiyo, ama ha abaqaalaan ama ha soo gadaan, ama iyagu sida jinka ha u taagaan, geedihiina sida ha ugu soo celiyaan, dayrkii ha dhisaan, saan bay naga nabadgalayaan nimankaas. Haddii kale yaa nimankaa la soo dayno, hadday soo daataan waxaan yeelaya waan aqaanaa anugu.
Xabaalo in la qodo oo magaranaysa lagu hamiyo horta aad bay nasiib darro u tahay. Aan Ilaahay u noqono, Nabiga Maxamed ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiib darro weyn weeyaan waxaasoo kale waxaan aragnay maaha, ab iyo isirtoona uma lihin. Waxa weeye xabaalahana dee sideedii ha lagu magaranaysaa ha la dhiso, sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo dhiso, ciddan xidhanna tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Waysan ahayn annagu waxa ka dhaca dee kuma jirno.
Hunguri ka galay inuu xabaalo qodo. Hadday noqotay sheekadana sheekadii Xamar, dee Boormool waa wada garanaya, salli baa lagu wada fadhiya. Ninka meeshan damac kaga jira ee doonaya inuu daw ka dhigana ciduu yahay waa naqaanaa, laakiinse waxaan uga joognaa waa sharciga. Aniga halkan eedaday waxaa ku aasan aabbahay la dhatay Nimca Cabdillahi Colhaye. Cidna uma daba joogsanayo haddii deyrkaas sidiisii lagu soo celin waayo. Ganacsatada waan isnaqaanaa halkay degan yihiin, nin walba gurigiisaan ugu tegaynaa, kama waabanayno. Dawladda iyo amnigana waxaanu sheegaynaa laamaha amniga inay wax ka qabtaan. Haddii wax laga qaban waayo annagaa gacmahayaga wax ka qabanayna. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Waxa weeye annagu dee wixii caalamul barsakh maanta ninka ganacsi ka dayaya inuu halkaa au jogoyniyo guryo ka dhisa doonaya caalamul barsakh dadkaa ku jira, Ilaahay isaga ha geliyaan lena horta. Bal xabaal Ilaahay isaga horta ha soo geliya caalamul barsakh. Ninka maanta wax ka dayey caalamkaa kale ganacsi Ilaahay halka uu ganacsi ka doonayo ganacsi kale Ilaahay caalamul barsakh ha ka siiyo. Waxa weeyaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ninkaa caalamul barsakh ninka weliba waanu garanaynaa, si toosaanu garanaynaa. Intaa waxaa ka hor jooga sharci baa la eegayaa, laakiin gacantaa loola tegi lahaa mar rabo isaga iyo wixiisaba, laakiin sharcigaa la eegayaa. Caalamul barsakh maanta ninka hanti ka dayey Ilaahay isagaa geliya. Waxaanu samaynaynaa waar waxaan leenahay si degdega xabaalaha dayrkooda ha loo soo dhiso, si degdega xabaalaha dayrkoodii ha loo soo dhisaan leenahay. Waa la dhameeyey ummaddaa waxaa naga qiireysay waalidiintoodii ku aasan yihiin weliba qiiraanu hadli kari laanahay, qiiraanu hadli kari laanahay maanta. Ma tii Xamar baa maanta noo timid.
In xabaalaha nuucaa loo galay ee waxa weeye dayaasha ay ku jiraan ee adeerayaasha ay ku jiraan in sida ugu dhaqsaha badan leh loo dhiso, dadkii hawshaa geystayna ciqaabta sida sharcigaa loo mariyo ayaan ka codsanaynaa. Haddii sida sharciga ay tahay loo mari waayena annaga gacantayda uga marinayna, waan isnaqaanaa. Tani noqon maysa dee waxa weeye xabaalihii Xasan Sheekh Maxamuud Xamarow gidiga ka dhex faqay noqon mayse. Tani gacmaha la iskula tegi baan leenahay, gacmaha yaa la iskula tegi baan leenahay. Haddii si deg dega wax looga qaban waayo, dayrkaana loo dhisi waayo, taasaan baaq dheer u diraynaa. Wabilaahi.